Maansadan oo la yidhaahdo magaceeda Muuse Gabiyo yidhi waxay soo baxday bishan aynu ku guda jirno sanadkan 2019-ka, waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Muuse Gabiyoo yidhi: anigoon aqoon guud iyo gelin waxbarasho gani jiray madaafiic, haddii garashadaydii ii goysay madaxnimo alla geesisanaya. Kuley baa gabanayay markay gubasha taagnayd, ninkii gamaca diidee cadowgii gurmanayeyna u gabaagurdeeyey Xamar geeyey baan. Guushan maanta aan helay kuma gaadhin orodee geenye lay jareeyaan guud saare heensaha. Xisbigayga guunka markii guusha laga helay dalka gebi ahaantii ninkii guba yidhaan ahay. Garaadkii xisbigalaa markuu iga dulguuree gooni ii faquuqaan gebgabtiiyo iswaalkii gubashaani badan aan gilgilay Hargeysee miyaan goobtan iman lahaa? Xilku geedi weeye, helay guushii aan rabay, dowladaydii gulagalay soo guray wasiirada, nin kastaaba gobolkii cod wixii ka soo galay ayuu goobta soo dhigay. Gabiilay abaalkeed maba gudi karaayee, giddi reer tulkayow gorta dowladana, giddi habar xabuushtii garabkayga taagnay, gaafaadha iyo inan ayaan idhi guddoonsada. Inkastay i gubayeen abtiyaashay maan gabin, midharaan gundheerayn ayaan goobta soo tubay. Gudabiirsi idilkii gidaar baan ku xidhay adag oo maxaase iga galay markaan garabka bidabay giraaniga hor keenay. Geesta kale waxaan idhi gobolada itabayow horta aan Gabiilay gaadhsiiyo heero gidigiinba dhaafshee, iga daaya guux iyo hadallada garoofta. Wasiiradani garab tuban mid garaadi dheer oo cilmigiisu guudka iyo gaadhay caalamkaa kale maba geysan meeshii hagariifinaysu. Cismaankii u gurayee isugnaa guyaal badan dhibtii waan ka gaadhoo beertii gacanta kaga dhigay. Cabdi weliga soo galay gobolkii Sanaag iyo Ceerigaabo gudaheed dadku igu gariifeen gaf bay igu ahaydee, hadduu geesi dhaba yahay gudihii Hargeysiyaba haleeye soo gaar. Hadday hay-adahan geyiga yimi sharci aanan garanayn markay goobta keeneen, badownimada guunka ayaan lagaaba garanine, golihii wasiirada gebigiinba idilkiin gacantaaga baan idhi. Go-aankaa la wada raaca, dadku guuxa hoosiyo guruubaas bilaabo fartaa laygu soo goday. Aniguna gafuurkiyo garhkan sare u taago, guul baabad keentay, maxay igu gariifeen? Sow waa gartoode guurtideenna baadho markay gaadhay eelkii gacansaydh ku diidee, aniguna go-aygii saartay guudka sare oo ceeb waxa ay gaadhayna gadaal baan ka saxaya. Waxaa la yidhi guyaal hore ool gooni joogtaa damca inay guddoon iyo dowlad gaara yeeshaan. Guurtidii deegaanka geedkay isugu timi, la gorfeeyey taladii iyadoon la garanayn ciday geyn lahaayeen. Nin garaad soo kacay yidhi: guurtidayda raggii gaabis weeye, islaan garasho dheer baa gurigayga joogtee garaadada ma siinaa. Giddi haa la wada yidhi garo oo islaantana indhaheedu waa goof. Islaantii guddoonkiiyo xilkii guudka loo saar, islaantiina gurigii markay gurada mooye gaari weyday meel kale, dadkii geyiga joogaa gaadhsiiyey cabashada. Geyigii dhammaantiima goobtaad ku sugantaa? Iyaduna garteedii gaadhsiisayoo tidhi: gudcur weeye damaheesow goofafka iyo geli maayo oodaha, xaggaa ii gilgilaysaan? Ma inaan go-aayo godka hoose iilka iyo xabaalaan galaabaa garaadkiin ka keenteen? Markay waaga gaadhaan goobaha tabaysaan soo gaadhayaaye guryihiinni orta.